Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada daawashada barnaamij gaar ah oo ku saabsan dibudhiska wadada isku xidha magaalooyinka Lafaruug, Berbera iyo Sheekh oo ay hirgelinayso islamarkaasna dhisayso hay-adda wadooyinka Somaliland oo kaashanaysa Sanduuqa Horumarinta Somaliland. Waxaana wejiga koowaad ee wadada isku xidha magaalooyinka Lafaruug, Berbera iyo Sheekh dhagax dhigay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Sanduuqa Horumarinta Somaliland waa deeq lacageed oo loogu talagalay in lagu caawiyo dowladda Somaliland, kaas oo socon doona muddo 4 sano ah. Sanduuqa waxaa loogu talagalay in ay qayb ka noqdo qorshayaasha 5ta sano ee dhinaca horumarinta Somaliland. Sanduuqa waxaa maalgelinaya hay-adaha horumarinta caalamiga ah ee dowladaha Ingiriiska, Denmark, Norway iyo Netherland. Waxaana daawadayaal barnaamijku u dhacay sida tan.
Wasaxbihi wasalam, ama bacd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wufuudda wasiirada ee la socda, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa markaan ka gudbo, waxa maanta inoo faraxa oo inoo sharafa runtii, mudane madaxweyne, inaynu mashruucii ugu horreeyey ee SDF ay ka fuliso waddankeena aan maanta u taagannahay dhigistiisii oo aan arkayno oo adiguna aad maanta dhigtay furitaankiisi ugu horreeyey, majarafadii ugu horreysay ahayd daamurka. Waxaan rajaynayaa insha Allah waddadaasoo dhammaatayna inaan inagu wada nabad qabno oo caafimaad qabno iskugu nimaadno wakhtigoo yar awgeed.
Madaxweyne, waxa maanta sharaf weyn noo ah in halkan aan kugu soo dhoweyno adiga oo mashaariicdii horumarineed ee dalka laga waday mid ka mid ah oo gobolku nasiib u helay aada noo dhagax dhigaysay. Waxaan ku leenahay kaliya laab ugu soo dhowow, soo dhowow madaxweyne. Mashruucani runtii nasiib wanaag SDF, madaxweyne, waxa gobolka aan ka helnay ama gobol ahaan aan ka helnay waa mashruucii labaad oo ah mashruucii horumar biyaha oo wasaaradda macdanta iyo biyaha aan ku helnay oo ah ballaarinta Berbera. Kanna waddaduna waxa weeyaan waa tii isku xidhaysay Sheekh ilaa iyo halka Xamaasan joogno oo iyadana SDF aad nooga siisay. Waa ku mahadsan tahay madaxweyne. Waxaan ku leenahay hambaliyo, hambaliyo, khayrna Allah kaa siiyo. Wixii hadala iyadoo ay noo dambayso, waxaan leeyahay reer Xamaas, guud ahaan gobolka, dadweynaha ku dhaqan ee soo dhoweeyey wafdiga madaxweynaha, waxaan u sheegayaa aan leeyahay wixii hadala waxaan iskula tegi doonnaa Abdaal haddii la yidhaaho, halkaasoo aynu kaga dhergi doonno dawlad ahaan, xukuumad ahaan iyo innaguba wixii aan odhanayno.
Madaxweyne, sidaa uu sheegay barasaabka iyo maareeyo bay sheegeen, waa projectigii waddadan waxa weeye Berbera iyo Hargeysa isku xidha oo hore u socday ayay runtii maanta tahay guushiisii in laga bilaabo intii markii hore aan laga shaqayn oo ahayd Xamaas ilaa iyo meesha la yidhaahdo Berbera oo isku xidhan. Madaxweyne, laba guulood bay noo tahay annaga guud ahaan, qoladeedii waddada ku shabakaysnayd iyo qarankaba guud ahaan. Waxa weeye midi waa waddadii asfaltka ahayd ee aynu bilownay ee ahayd in la sameeyo waddo quality leh ama qiimale la sameeyo, oo runtii riyadii noocaaday rumowday, oo markii hore 2 2 kilomitir iyo 3 3 kilomitir iyo 4 4 kilomitir baanu duldhigaynay, laakiinse hadda 40 kilomitir in ku dhow halka laga bilaabayo waxa weeye ilaa iyo Berbera oo isku xidhan la samayn doono insha Allahu tacaala, oo waddadu ay yeelan doonto qiimo iyo raandhiis insha Allahu tacaala. Taas waa guul oo waddada waa arkayseen marba meesha la sameeyo meeshii kale ayaa xumanaysa oo jajabaysa. Waa waddo duugoo gabowday weeyo, sidii marahuna marbayna go'ayso. Waa ogeedeen berigii dhawto intii laga shaqeeyey, haddana intii kale aan laga shaqayn baa imanka burbur ku jira. Iyadana insha Allahu tacala waa laga shaqaynayaa, halkan iyadoo isku xidhan ayaa la samayn doonaa. Guuli waa taa oo qorshihii waddo aynu ku talagalnay wuu hirgalay, alxamdulillah, si wacan buu hirgalay. Ka labaad, projectigan SDF ama Somaliland Development Fund wax la yidhaahdo waa sanduuqii laynoogu talagalay in mucaawanooyinka dunida inoo soo mariso. Waa mashruucii ugu horreeyey ee hirgala ee dhaqaaqa. Mashaariic badan baa la wadaa ama assessmentkoodii ama qorshahoodii, laakiinse mashruucii ugu horreeyey ee dhaqaaqa ee si waxa weeye dhammaystiran oo life ah ama la arki la taaban karo oo dhaqaaqa. Mashaariicii kaloo dhan waxay ku jirtaa processkay ku jirtaa oo waxa weeye way socotaa, laakiinse waa mashruucii u horreeyey ee iyadana ka dhaqaaqa ee aynu taaban karro. Waxaan leenahay dhammaantood mashaariicdii kalena way isku daba jirtaa, ha loo sabro. Waxaana leenahay qolyaha inagu caawiyey Mashaariicdii waxa weeye in badan baa la sugayey inay dhaqaaqaan ilaa 2012 inay dhaqaaqaan. Waxa weeye soo dedejiya oo la dadaala insha Allahu tacaala intaan laga caajisin. Waxaana leenahay hay-adaha kale kala duwanna, markii ay arkeen dunidu inaynu wax qabsannay oo aynu dhaqaajinay waddadii oo ay socotay oo aynu xoolaheennii gelinay, ayay inagu abaaliyeen in mashruucii koowaad ee halkaa ka hirgala uu noqdo kii soconaya inay ku darsadaan. Marka waxaan leeyahay qolyaha kalena cid waliba aan dadaalo si mashaariicda ay inoogu soo degdegto. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iminkana waxaan u yeedhaynaa wasiirka qorsheynta qaranka, Doctor Sacad Cali Shire.
Madaxweyne, waxaan doonaya inaan waxaa ka yar idhaahdo sanduuqa, xagga dambena inaan ku darsado waxoogay tusaale ah iyo dardaaran iyo bogaadina. Haddaan ku bilaabo, madaxweyne, sanduuqan waxa la yidhahdaa Sanduuqa Horumarinta Somaliland. Hawshiisa waxaa la bilaabay 2011-kii. Mashaariicdii ugu horreysay ka howlgalkoodii waxay bilaabantay sanadkiina soo dhaafay 2013-kii. Waa mashruuc 4 sannadooda, 13-ka ilaa 16-ka ayuu noo soconayaa. Madaxweyne, sanduuqa waxaa iska kaashaday afar waddan baa iska kaashaday. Labadii waddan ee asaasay oo ah waddanka Ingiriiska iyo waddanka Danishka. Waxaa kaloo kusoo biiray waddanka Norway iyo waddanka Holland ama Netherlands. Guud ahaan lacagta sanduuqa maanta inoogu jirtaa waxa weeye waa 61 milyan baa inoogu jira. Madaxweyne, sanduuqa waxaa laga maalgeliyey mashaariic gobol walbaba maxaa laga sameeyey. Gobolka Awdal marka lagaga soo bilaabo, waxaa laga sameeyey mashruuc biyaah. Waxaa kaloo laga sameeyey oo laga samayn doona insha Allah biidni alkariim mashruuca waddada isku xidha Kala Baydh iyo Dila, gobolka maxaa dhahda Maroodi Jeex. Isaga waxa laga sameeyey laftigiisa mashruuc ballaaran laga maalgelinaya, mashruuc ballaaran oo biyaha oo Hargeysa ah, iyo mashruuc ah biyo celin, ciid celin iyo boholo la dagaalan oo laga bilaabay eriyada maxaan idhahdaa amba aagga Abaarso iyo Aburiin. Gobolka Saaxil isaga laftiisa, si guddoomiye u sheegay, waa laba mashruuc. Waa mashruucan waddada. Marka kanoo keliya maaha mashruuc waddada, wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: waa Xamaas ilaa Berbera iyo Berbera ilaa iyo Sheekh. Waxaa kaloo isna jira mashruuc biyaha ah gobolka Togdheer. Waxaa jira mashruuc biyaha Burco, magaalada Burco. Gobolka Sool wuxuu isugu jiraa biyo oo Laascaanooda, wuxuu isugu jiraa oo kale dhakhtarka isaguna Laascaanood, iskuul isna Laascaanooda. Gobolka Sanaag waxaa ka jira mashaariic biyaah oo laga sameeyey Hadaaftimo iyo mashaariic dhinaca kalluunka ah oo xeebtaasoo dhan baa qaybsan doonta Saaxil iyo Sanaagba. Marka madaxweyne, saasuu mashruucu u koobayaa gobollada oo dhan, mid keliya kuma eka, gobollada dhan buu koobaya. Xagga meelaha laga shaqeynaya mashruuca, madaxweyne, waxaa ay isugu jiraan wasaaradaha imka lugta ku leh mashaariicdaas ilaa 10 wasaaradood weeye iyo hay-adood: wasaaradda beeraha, wasaaradda xoolaha, wasaaradda maxaan idhahdaa kalluumaysiga, wasaaradda biyaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda dhallinyarada, wasaaradda shaqada iyo bulshada, hay-adda wadooyinka, wasaaradda qorsheynta. Intaasuba ka qayb weeye. Madaxweyne, ilaa iyo hadda waxaa mashruuca uu la go'aamiyey in laga maalgeliyo mashaariic gaadhaysa ilaa 40 milyan oo dollar. Mashruucan maanta aynu furaynaa wuxuu ka mid yahay mashaariicda loogu talagalay dhinaca waddooyinka. Waddooyinku waa saddex qaybood mashruucan laga maalgelinaya. Qaybta hore waxa weeye waa Xamaas ilaa iyo Berbera. Qaybta labaadna waxa weeye Berbera ilaa iyo Sheikh, sida marka hore baan sheegay, waxaa ku baxaya lacag 7,300,000. Qaybta kale waxa weeye waa qaybta Kalabaydh ilaa Dila, isna waxaa ku baxaya mashruuc ilaa 2,700,000 iyo 795,000. Isu geyn mashruuc wuxuu noqonayaa loogu talagalay waddooyinka ilaa 10 milyan oo dollar. Madaxweyne, mashruucaas waddooyinku wuxuu ka koobnaan doonaa 35 kilomitir oo ah halkan ilaa Xamaas oo la dhigi doono laami, iyo Berbera ilaa Sheikh oo 20 kilomitir in la dhigi doono laami, inta kalena maxaa dhahday laga shaqayn doono, iyo bridgekii Hudisa oo isna la samayn doono, iyo 19 iyo jidka Kalabaydh ilaa Dila oo 19 kilomitir. Isugeyn waxay noqonaya 74 kilomitir oo laamiya iyo 60 kilomitir oo isagana maxay dhahdaa godadka laysku simi doono. Madaxweyne, waddooyinkaa la sameynaya fawaa'id badan ayaa ka dhalan doona insha Allah biidnillahi alkariim. Ta ugu horreysa waxa weeye, maadaama waddadu ay wanaagsan tahay, xilliga oo inagu soo gaabta, xilliga lagu mataqan socdaalka oo soo gaabta. Haddii madaxweyne qiyaastii 74-ka kilomitir Baabuurku uu nusa saace uu soo koobo iyo 60-ka kale kilomitirba hadduu nus saaco soo koobo safarkiiba, waxaa laga yaabaa maalintii inay baaqi inoo noqoto ilaa 500 oo saacadood inaynu maalintiiba kaydno amba inoo hadhaan. Sanadkii ilaa 180,000 oo saacadood baa laga yaabaa inay noo soo baxaan oo dheeraada oo aan hawl kale ku qabsan karno. Waa fawaa'idkiisa. Madaxweyne, waxaan doonaya halkan in uga mahad celiyo waddamadii iska xil saaray sanduuqan. Waxaan ugu horraysiinayaa waddanka Ingiriiska, waxaan ku xigsinayaa waddanka Danishka, Denmark, waxaan ku xigsinayaa waddanka Norway iyo waddanka Netherlands. Afartaa waddanba gaar ahaan waxaan jecelahay in sacab xooga loo garaaco oo loo mahadnaqo deeqbixiyaasha, khaasatan waddanka Ingiriiska, waddanka Danishka. Waxaa nagala jooga Michael Barkin, nagala jooga hay'adda Danida. Madaxweyne, waxaan kaloo ku darsanayaa intan inaan bogaadin u soo jeediyo hay'adda waddooyinka oo runtii xil weyn iska saartay imika intii dhowrkii sane ay jirtay, runtii wax weyn ka bedeshay waddooyinka. Waxaan kaloo, madaxweyne, aan hambalyeynayaa shirkadda waddaniga ee Amal ee ku guulaysatay dhismaha waddadan. Waxaan, madaxweyne, la dardaarmayaa dareewallada. Iminka waddadii waynu insha Allah waynu dhammayn doonaa. Markay waddadaasi inoo dhammaato, waxay iman doonta, madaxweyne, in laysku eriido. Waxay iman doontaa markaa inu accidentku inagu bato. Wakhtigan xaadirkaa laftigiisa, iyadoo waddadaynu sidaa ay xuntahay u burbursan tahay, baynu haddana ku jiraa waddamada ugu accidentka badan leh. Marka dardaarankayga waxa weeye dareewallada inay runtii taxadiraan oo aanay ma taqaannaa xawli aan loo baahnayn aanay ku socon waddada, oo ay badbaadiyaan dadka naftooda iyo xoolaha istaanay ka mas'uulka yihiinba. Waxaan kaloo, madaxweyne, kula talinayaa hay'adda waddooyinka inay calaamadihii iyo, maxaan idhahda, sayniski iyo kala qaybintii waddada iyaga laftigooda ay ka howlgalaan. Ciidanka booliiska waddooyinka waxaa loo baahanyay in iyaguna ay hubiyaan shuruucda loo dejiyay waddooyinka, inay dareewalladu ay xaq dhowraan oo aanay ku xadgudbin. Madaxweyne, waxaa kaloo aynu u baahannahay oo aan taanaan faraya bangiga dhexe khaasatan inaynu samaysano shirkaddii caymiska. Iminka dad fara badan ayaa waxa ku noqda, xoolo badan baa ku luma. Inta badan wuxuun baa isugu soo ururtaa un gacan maris iyo runtii ma taqaannaa saboolnimo. Waxaa loo baahan yahay runtii arrinkaa laftiina ka howlgallo. Intaasaan ku soo gabagabeynaya. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
And on behalf of the government of Somaliland, and in particular Somaliland Roads Agency, I would like to express my gratitude and heartfelt thanks to those donors who contributed to this program, namely DFID, Danida, and the government, Norwegian government and Netherlands. And we received here today Mr. Michael Poston from Danida, and who will speak on behalf of donors. Mr. Michael, welcome to the stage and have your say. Thank you very much.
Assalamu alaikum. Morning, Excellencies, ladies and gentlemen. It's a great honor for me to be here today on behalf of Danida, the Danish government, and our funding partners in the Somaliland Development Fund. I'm particularly pleased to be here at the official launch of the Lafaruug Berbera Sheikh Road Rehabilitation Project. That is the first of the SDF projects that is now ready to be implemented. And this project is within the Somaliland National Development Plan, one of the priority projects there, and it is aligned to the Somaliland Special Agreement, and it has been developed by the government of Somaliland. The project preparation process has been underway for quite a while, and that has been emphasized from many sides. But I will also emphasize that doing things right takes time. The project was selected by the National Planning Commission. Needs assessment has been done. The most effective and efficient design has been selected. The process has involved the right stakeholders, including civil society, That might be impacted in some way or another by this project. And all this takes time. We have now been through these stages, and the rehabilitation and construction will now take place over the next 6 months. This project is important, and as emphasized by the Minister of National Planning and Development, Dr. Saad Shire, the Berbera Hargeisa road is one of the most busy roads, if not the most busy, in Somaliland, connecting the port of Berbera to the capital and to Ethiopia as well. Therefore, this project has been significant and is very important for employment and economic development, improving the well-being of the people of Somaliland. And let me emphasize that this is only the first project of a significant number of projects. Other projects are already close to being launched within sectors of livestock, water, and agriculture, just to mention a few. And this is just the beginning. More projects are in the pipeline. And what I also like to emphasize, all these projects are actually covering all regions of Somaliland. Therefore, it has been a particular pleasure here, and also to emphasize today that we started, compared to now, small. This fund started as a partnership and cooperation between United Kingdom, Denmark, and the government of Somaliland. You have already heard now several times that more funding partners has come, including Netherlands, Norway, and also EU is just around the corner. They are joining us as well. This is a significant indication of what we have been doing together with the government of Somaliland is the right approach. This is the preferred funding mechanism, and I'm proud to say that. And I will thank you very much for listening to me. And I'm looking forward to many more opportunities of meeting with good friends and partners on launching and the inauguration of many projects that will come over the next year to the benefit of people in all regions of Somaliland. Thank you very much.
Kusoo dhaweynaynaa, maadaama waqtigu soo gaaban yahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu kelmadiisa ka yahdo. Mudan madaxweyne, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan xaflad ka qayb galo ee furitaanka wadadan muhiimka ah. Aad iyo aad bay isgaadhsiinta dalka ay ahamiyad weyn uga cayaartaa dhaqaalaha iyo horumarinta dalka Somaliland. Dowladda aan madaxda ka ahayna ahamiyad weyn weyn bay arrintaas siinaysaa mar walba, waayo waxay qiimaha ay qaalaha ay dalka u leedahay baynu ognahay. Marka maanta farxad weyn bay noo tahay inaan wadada tan maxay furitaankeeda ka qayb galno kulligeen. Waxaan jeclay inaan mahadnaq ballaaran u soo jeediyo cid alle ciddii naga fadgaraysay iyo ciddii wax naga tartay intaba ee gacan naga siisay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wax walbana mar walbana diyaar baan u nahay inaanu wixii horumar dalka u keenaya oo isgaadhsiintu mudnaanta koowaad ay leedahay inaanu gacan buuxda ka geysano. Diyaar baanu nahay wixii aanu qaban karo aanu qabano, waayo Waa waxa dalka horumarkiisa inoo ballanqaadiya weeye. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu tan inooga dhigo mid khayr qabta, aynu sidaasi kasii badanna aynu ugala sii dhawaanana, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umadsantay. Wassalaamu calaykum.
Dibudhiska wadooyinka iyo hirgelinta dhismayaal wadooyin cusub oo ay dhisayso hay-adda wadooyinka Somaliland oo garab ka helaysa Sanduuqa Horumarinta Somaliland, waxa ay sidoo kale ay dhisaysaa waddada isku xidha magaalooyinka Kalabaydh iyo Dilaa. Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee ku saabsanaa dibudhiska wadooyinka isku xidha magaalooyinka Lafaruug, Berbera iyo Sheikh, oo dhismaheeda ay iska kaashanayaan hay-adda wadooyinka Somaliland iyo Sanduuqa Horumarinta Somaliland.